Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeya gaas Odowaa Yuusuf Raage oo cagta saaray goobtii lagu xasuuqay ciidamo ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Haddaba taliyuhu muxuu ka doonaa goobtaas, muxuuse ka yidhi markii uu tegey? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Axmed Madoobe, hogaamiyihii Jubbalandna, wuxuu wajahayaa cadaadis iyo sidoo kale culays aada u weyn, isagoo ay ku adkaatay inuu ka duula Kismaayo oo uu hadda ku xayiran yahay. Maxaa u qorshe ah, maxaase la filo karaa maadaama tan iyo doorashadiisii iyo markii waaranka soo qabashada ah loo jaray uusan ka duulin Kismaayo? Axmed Madoobe oo wajahaya xayiraado dhan kasta leh, islamarkaana culays weyn hadda uu soo dulfuulay ayaan soo gudbinaynaa, isagoo maanta shir deg dega qabtay. Haddaba muxuu uga hadlay shirkaas? Xogaan idinkaga haynaa. Maxaa ka soo kordhay arrintii ku saabsanayd in shir lagu taageerayay dowladda Soomaaliya oo ka qabsoomi lahaa magaalada Nairobi ay diiddo dowladda Kenya? Kenya maxay ka tiri arrintaas? Dowladda maxaa uga qorshe ah? Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa saaxiibayaal iyo wixii kale ee soo kordha. Balse marka hore daawada, aragtidaada ka dhiibo qodobadan, sidoo kalena muuqaalka like saar oo sii shargaray, asxaabtaada gaarsii, kanaalkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Waxaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta booqday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo booqashadiisan ay ku soo aaday xilli marxalad xasaasi ah deegaanku uu wajahayo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhowaanahan waxa uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo halkaa u tegay arrimo isugu jira in uu halkaas dowladda ugu qoraa ama uu dowladdu halkaa ugu dirta arrimaha la xiriira sidii ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta loogu geli lahaa, amniga arrimaha ku saabsan magaalada Beledweyne ee caasimadda maamulka ama caasimadda gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale inuu wax ka aasay goobjoogna u ahaa aaskii qaran ee halkaa loogu sameeyey ciidamadii ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dilay agagaarka degmada Ceelbaraf. Taliyaha ayaa waqti dheer kadib wuxuu maanta tegey goobtii lagu dilay ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, beesha degta ee Xawaadle, ciidankaas oo 7 gaarayay, islamarkaana iyagoo safar ahaa jidka loo galay, aana qabiil darteedna loo dilay. Taliya Odowaa ayaa waxa uu tegay goobta dilkan uu ka dhacay, isagoo halkaa indha indheeyey islamarkaana kormeer ku sameeyey, waxaana uu si aada u qiimeeyey goobta iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan baaritaanadii soo baxay iyo qaabka ay wax uga dhaceen. Taliyuhu wuxuu sheegay in dhacdadaas ama goobtaas ay ku suntan tahay goob ay ka dhacday dhacdo dhaqaajisay quluubta ee dadka Soomaaliyeed, si qaasa u taabata waa dowladda Soomaaliya, maadaama ciidamo 7 gaarayay oo ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed halkaa lagu xasuuqay si bilaa micno ah iyagoon dakana qabin. Taliyuhu wuxuu sheegay in dhacdadii halkaas ka dhacday aan la ysaga hari doonin, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay meel kusoo ogaa doonto. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyada oo maanta la wariyey in maleeshiyadii ka dambeysay dilka askartaas qayb ka mida la sheegay inay u goosteen dhanka Al-Shabaab. Ciidamadaas oo 14 gaarayay ayay dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya magacyadooda sii daysay, iyada oo sheegtay inay waawantad yihiin laguna daba jiro, waxayna ka codsatay cid kasta oo ku garabsii karta inay ku garabsiiso soo qabashadooda. Laakiin xogihii saacadihii lasoo dhaafo soo baxay waxay ku warrameen in qayb ka mid a ciidamadaas ama maleeshiyadaas ay u goosteen dhinaca Al-Shabaab. Tiro 8 ayaa la sheegay inay si toos isugu dhiibeen dhinaca Al-Shabaab, iyagoo door biday in halkii la tooga lahaa ay xal u arkeen in ay dhanka Al-Shabaab u goostaan, maadaama aysan xaggooda dambiliyaal ka ahayn oo ay dileen ama waxa ay dileen ay yihiin ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, Shabaabna aysan agtooda dembi ka ahayn. Lama oga waxa ay kala kulmi doonaan kooxdaasna weli kama hadal ciidamada ama maleeshiyada dhankooda ku biiray. Dhinaca kalena waxaa weli la baadigoobayaa qeybtii kale ee raggan ka hartay oo la aaminsan yahay inay weli ku dhuumaalaysanayaan howdka u dhexeeya Shabeellada Dhexe, waa howdka gobolka Shabeellada Dhexe. Arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan booqashada taliya Odowaa ku tagay Ceelbaraf, iyadoo deegaankaas uu ku jiray marxalad xasaasiya tan iyo markii ciidanka lagu dilay. Waxaa xusid mudan in dadka degmadaas iyo aageeda degan sidoo kale ay tirsanayaan dhibaatooyin waaweyn, dhibaatooyinkaas oo ay ka mid yihiin in iyaga laftooda ay sheegeen inay dulmanayaal u yihiin rag mas-uuliyiina oo kasoo jeeda beesha degta gobolka Hiiraan. Waxayna si qaasa u xuseen taliya Nuur Dheere, taliyaha waa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen in ciidamo kuwiisaa ay dhibaato ama dhibaato weyn ay ku hayaan dadka dega waa Ceelbaraf iyo aagaas. Waa shalay waxay ahayd markii halkaas waa deegaan Calaag la yidhaahdo oo hoostaga Ceelbaraf lagu dilay hal qof, sidoo kalena lagu dhaawacay 3 qof oo beeraley ahaa, xilli maleeshiyaad kasoo tillaabay xadka Hiiraan ay halkaasi ugu yimideen, islamarkaana ay rasaas ooda uga qaadeen. Sidoo kale waxay gubeen cagaf dadka beeraleyda ay lahaayeen. Arrintan ayayna maamulka ama dadka Ceelbaraf iyo aagaas dega waxay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Lama oga arrintan waxa ay ka bedeli doonto xaaladii xasaasiyadda ahayd ee ka jirtay degmada Ceelbaraf iyo dhinaca Shabeellada Dhexe ee xadka Hiiraan xiga, laakiin waxaa la arkayaa in dowladdu dadaal badan bixinayso. Wixii kusoo kordha arrimahan la socdaa wade. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa culayskii ugu weynaa markan wajahaya madaxweynaha dhowaan dib isu doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, balse doorashadiisa ay diidan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waa dib u doorashadii Axmed Madoobe waxa ay soo saartay warqad ay ku diidan tahay doorashadiisa, iyagoo waa ku tilmaamtay inuu jabiyey dastuurkii u yaalla dalka, sidoo kalena uu ku xadgudbay kii maamulkaasi uu dhigtay. Intaa kadibna waxaa loo jaray waaran soo qabasho ah oo maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay, iyadoo loo diray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hadda ah taliyaha ciidamada Asad Diyaano oo saami ahaan Axmed Madoobe ay isxigaan. Arrintaas ilaa iyo hadda lama garanayo halka ay ku dambeyso kadib waarankaas, laakiin waxaa la arkayaa Axmed Madoobe inuu hadda wajahayo culays dhan kasta leh. Axmed Madoobe ayaa xilligan Kismaayo waxaa ku haysata xaalado waaweyn oo ay ka mid tahay inuu wajahayo dhaqaale yari, in hubkii iyo sidoo kale saadkii ciidamadu ay gawaabsi ka yihiin, iyadoo arrinta dhaqaale darridu ay tahay waxa ugu weyn ee hadda haysta, maadaama maamulku uu ku shaqeeya dhaqaale, islamarkaana haddii dhaqaale la waayo howlihii oo dhan ay istaagayaan. Duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo, Kismaayo iyo Muqdisho ayay dowladdu xayiraad kusoo rogtay, tani oo ka dhigan in il dhaqaale oo weyn Axmed Madoobe laga xiray. Dhinaca kale sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay jartay kabkii ay sii jirtay maamulka Jubbaland oo qayb ka ahaa dowlad goboleedyada. Arrintan ayaana sidoo kale ah culays kale oo dhaqaale oo uu wajahay. Sidoo kalena diyaaradihii qaadka keeni jiray magaalada Nairobi ayaa gebi ahaan ama magaalada Kismaayo ama deegaanada Jubbaland ayaa la joojiyey, arrintan oo culays kale ah. Sidoo kale waxaa hakad gashay dhaqdhaqaaqii dekadda Kismaayo, maadaama xayiraado dhan kasta ah ay saaran yihiin. Shacabka ku dhaqan gudaha deegaanada Jubbaland ayaana hadda wajahaya dhaqaale yari, ama waa iyadoo sicir barar weyn uu ka dhacay magaalada ama deegaanada Jubbaland. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay culays weyn, sidoo kalena waxay ku soo aadeysaa iyadoo Axmed Madoobe uu ka baaqda dhowr safar oo uu doonayay inuu dalka dibaddiisa uga baxo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu inta badan u safri jiray magaalooyinka ama dalalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, maadaama labada wadan ay ahaayeen kuwa si aada xiriir ula leh Axmed Madoobe, islamarkaana taakuleeya, sidoo kalena uu ganacsiyo iyo hanti ku lahaa oo waddamadaas ay u yeeleen. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe safar dibadda ah uma bixin, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegaysaa inay iyadu sabab u tahay, maadaama uu ka cabsi qabo in haddii uu ka baxa Kismaayo uu kusoo laabo kari waayo, sidoo kalena xitaa ay suuragal tahay in la xiro oo calaaduul loogu soo gacan geliyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho waa warqad soo qabashaha ay u jartay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa hortaalla xujo weyn oo ah in uu qirto guuldarrada ku saabsan inuusan Kismaayo meel uga bixi karin oo uu xabsi ku yahay, iyo inuu iska faydo arrintaas oo uu safar dibadda aado isna tijaabiyo. Labadaas ayaa la sugayaa toddobaadyada soo socda. Sidoo kalena waxaa weli aan dhicin caleemasaarkiisii, iyadoo doorashadiisii dhowr bilood laga joogo. Arrimahaas oo dhan ayaa imaanaya iyadoo xaaladda dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe meel sare cagacagaynayso, haddana ay u weecata dhanka gobolka Gedo, halkaas oo la filayo in lagu kala calaf qaato ama dowladdu ay ka qabato doorasho qof iyo cod oo ay qorsheynayso, ama Axmed Madoobe mar kale uu kula dagaalamo dowladda dhexe kana adkaada sidii ka dhacda Raas Kambooni. Daawada, sidee ayaad u aragtaa dagaalka dowladda iyo Jubbaland? Yaa adkaa kara? Ma Axmed Madoobe ayaa la muquunin doonaa mise isaga ayaa mar kale ka adkaa kara dowladda dhexe? Ugu dambeyntii, xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan inay weji cusub yeelatay arrintii la xidhiirtay in la hakiyey shir weyn oo ka dhici lahaa ama kulan weyn oo ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, kaasoo lagu taageerayay dowladda dhexe loogana soo horjeeday Axmed Madoobe. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in markii hore xoguhu waxay tilmaameen in dowladda Kenya ay joojisay, laakiin hadda xogaha la helay waxay tilmaamayaan in rag ka dhasha beesha Ogaadeen oo siyaasad ahaan ama ka tirsan laamaha ammaanka ee Kenya ay arrintan sabab u haayeen. Arrintan waxaa la sheegay inuu ku lug leeyahay Axmed Rashiid, kaasi oo la og yahay inuu ka mid yahay dadka ama ragga saraakiisha ee ugu sarreeya dowladda dalkaasi Kenya ee Soomaalida ah, islamarkaana ka mid a beesha Ogaadeen oo Axmed Madoobe ku cida. Amarkiisa ayaa la sheegay in lagu joojiyey arrintan, ayaana waxaa loo arkaa inay tahay amar ka yimid Axmed Madoobe oo cadaadis ku saaray ama dadkiisa ku wargeliyey in Laga soo horjeesto in dowladda laga taageera waa Nairobi. Lama oga dowladda Kenya waxay arrintaa ka dhihi doonto, maadaama xiriirka Soomaaliya ama dowladda federaalka iyada uu hagaagsanaa, ballankuna ahaa in Axmed Madoobe meel looga soo wada jeesto. Guud ahaana barnaamij wareedkeena xilligan ayaan halkaa kusoo koobaynaa. Ee daawada, aragtidaada dhiibo, muuqaalkan like saaro, asxaabtaada la waraag, waa la wadaag, sidoo kalena halkan kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo isrageena kan xiga, nabadgelyo.